Xaaladda guud ee gobolka Bariga Dhexe ayaa haatan noqotay mid si weyn u soo jiidatay dareenka caalamka, iyadoo dagaalka Gaza iyo xasuuqa ka socda ay ka dhigeen goob ka mid ah goobaha ugu khilaafaadka adag ee casrigan la joogo. Waxaa muuqata in qorshayaal diblomaasiyadeed oo isdaba joog ah in lagu dayayo in lagu qaboojiyo xasuuqa ka socda marinka Gaza, balse inta badan ay ku dhammaanayaan guuldaro ama iskudayo kasii daraya colaadda. Hogaamiyaashii hore iyo kuwa hadda jooga ayaa mar kaleetaba isku dayay inay xaliyaan, iyadoo loo arkayo in kuwa laga yaabo inay yeeshaan saameyn siyaasadeed oo xal horseedi karaa. Tony Blair, ra'iisul wasaarihii hore ee Boqortooyada Midowda Ingiriiska, ayaa mar kaleetaba lagu xusay doodaha ku saabsan xalinta khilaafaadka gobolka Bariga Dhexe, sababo la xiriira doorkiisii hore ee dagaalka Ciraaq iyo ka qayb qaadashadiisa siyaasadda ee gobolkan Bariga Dhexe. Dhanka kale, Donald J Trump, madaxweynaha dalka Maraykanka, ayaa isaguna soo bandhigay qorsho 20 qodob oo ka kooban oo uu ku doonayo inuu ku wajaho marinka Gaza, taasi oo weli ay Xamaas ay ka aamusan tahay, inkastoo cadaadis militari iyo mid siyaasadeed oo aan horey loo arag ee Xamaas uu saaran yahay. Warbixintan oo falanqeyn qoto dheer ah wadata ayaan kugu siinayaa doorka Tony Blair, qorshaha Donald Trump iyo jawaab la'aanta Xamaas, iyo sidoo kaleetaba inaan si gaar ah ugu eegno sababaha siyaasadeed, istaraatiijiyadeed iyo diblomaasiyadeed ee ka dambeeya xaaladda murugsan ee ka taagan haatan gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan marinka Gaza. Waxaan ahaa Cismaan Xasan Mukama, ka mid noqon saaxiibadanaga ee ku xiran barteena YouTube-ka. Xaaladda gobolka Bariga Dhexe ayaa muddo tobanaan sanaba ahayd goobta ugu nugul ee siyaasadda caalamka. Halkaasina waxaa ku kulmaya danaha istaraatiijiyadeed ee quwadaha waaweyn, xulafada gobolka iyo kooxaha hubeysan ee maxalliga ah, kuwaasi oo mid walbaba uu doonayo inuu xaqiijiyo ujeedooyinkiisa siyaasadeed, amni iyo dhaqaale. Marka uu caalamka uu si joogtaha u fiiriyo marinka Gaza iyo Falastiiniyiintana, waxaa muuqata in khilaafkani aanu keliya uu ku koobnayn dhul iyo xuduud, balse uu ka mid yahay mid ka turjumaya halganka qarniga cusub ee ku saabsan cidda hogaaminaysa nidaamka caalamiga ah iyo qaabka loo wajahayo xuquuqda aas-aasiga ah ee gobolkan Bariga Dhexe ka taagan. Xaaladda Gaza ayaa gaar ahaan noqotay mid isku beddeshay masiibo bini'aadanimo, weeraro joogto ah ee Israa'iil iyo xayiraadaha dhaqaalaha ee burburka kaabayaasha iyo khasaaraha rayidka ah oo gaaraya heer aan la qiyaasi karin ayaa ku soo rogay bulshada Falastiiniyiinta ah xaalad aan horay loo arag oo aad u adag. Taasina waxay dhalisay falcelin caalami ah oo ku saabsan baahida loo qabo xal waara, balse iskudayadii hore ee la sameeyey ayaa intooda badanba fashilmay, waxaana jira heshiisyo badan, shirar caalami ah iyo qorshayaal nabadeed oo lagu magacaabay magacyo kala duwan, balse dhammaantoodaba waxay ku dhammaadeen in la qaboojiyo xalal muddo gaaban ah halka ay keeni lahaayeen xal dhammaystiran oo nabad ka dhaliya gobolkan Bariga Dhexe. Magaca Tony Blair ayaa mar kaleetaba la soo qaaday, inkastoo uu ka baxay siyaasadda gudaha Britain muddo dheer ka hor. Blair waxa uu inta badaniba lagu xasuustaa taageeradiisii buuxda oo uu siiyey George W Bush inta lagu guda jiray dagaalkii Ciraaq 2003-dii, xili lagu andacoonay in Saddam Xuseen uu haysto hubka wax gumaada. Markii dambena waxaa caddaatay in macluumaadkaas uu ahaa mid qaldan, balse go'aankii Blair uu si buuxdaba ugula saftay Maraykanka waxa uu dhaliyay dood weyn oo caalami ah. Taariikhdaasi ayaa weli hadh ku reebtay sumcaddiisii, iyadoo qaar badanina oo Yurub ah ay u arkaan inuu horseeday burbur siyaasadeed iyo mid bini'aadamnimo oo ka dhacay gobolka Bariga Dhexe. Si kastaba ahaatee, Blair waxa uu ka mid ahaa hogaamiyaasha reer galbeedka ee xiriirka dhow la yeeshay siyaasadda gobolka Bariga Dhexe inta uu xilka hayay iyo kadibba. Waxaa lagu daray howlo kala duwan oo ku saabsan diblomaasiyadda gobolka, oo ay ka mid ahayd doorkiisii wakiilka gaarka ah oo ka mid ahaa ururkii Kuwaitar, Maraykanka, Midowga Yurub, Qaramada Midoobay iyo Ruushka ee nabadda gobolka Bariga Dhexe. Inkastoo dadaalkiisii uusan keenin isbeddel muuqda, haddana Blair waxa uu isku dayey inuu isu muujiyo sidii hogaamiye siyaasadeed oo awood leh oo isku xiraya reer galbeedka iyo hogaamiyaasha Carabta. Taasina ayaa maantaba keentay in mar kaleetaba la hadal hayo magaca Blair xili xal siyaasadeed oo dhab ah loo raadinayo marinka Gaza.
Dhanka kale, Donald J Trump waxa uu soo bandhigay qorshe 20 qodob ah oo uu ku sheegay in lagu wajahayo xaalka marinka Gaza. Qorshahani oo ay qaar ay ku tilmaameen mid xag jir ah, waxa uu muujinayaa iskudayga Trump uu ku doonayo inuu iska dhigo hogaamiye adag oo soo bandhigi kara xalal ka duwan kuwa caadiga ah ee diblomaasiyadeed. Trump waxa uu isku dayayaa inuu isku arko siyaasi ka fog hadal dheeraanta caadiga ah ee Washington, balse ku dhow go'aan qaadashada tooska ah. Qorshihiisa Trump waxa uu ku dhisan yahay laba tiir oo waaweyn: in la cadaadiyo Xamaas oo ay si joogtaaba hubka ay u dhigto, iyo in la abuuro xal ku saabsan hogaamiyayaasha Carabta iyo taageerada xal ku salaysan nabadda iyo dib u dhiska dhaqaale ee marinka Gaza. Laakiin arrinta ugu yaabka badan ayaa noqotay in Xamaas aysan weliba aysan ka jawaabin qorshaha Donald Trump, inkastoo ay saaran yihiin cadaadis aan horey loo arag oo ay ku jiraan weeraro joogto ah, go'doomin dhaqaale iyo cadaadis siyaasadeed oo ka imaanaya waddamada Carabta qaarkooda. Haddana hogaamiyayaasha Xamaas waxay doorteen aamusnaan. Aamusnaantoodana waxaa loo fasiray siyaabooyin kala duwan. Qaar waxa ay ku doodayaan in Xamaas aysan rabin inay Trump siiso sharaf siyaasadeed, maadaama Trump uu horey ula safnaa dhinaca Israa'il, inta uu sidoo kaleetaba uu haatan uu sida weyn marinka Gaza uu soo raayo cadaadis aad u xoogan. Qaar kaleetana waxay aaminsan yihiin in Xamaas ay si xeel dheer u eegayso sida xaaladdu ay isku bedeli doonto, iyadoo aysan doonaynin inay si degdeg ahba mowqifkeeda u caddayso. Waxaa sidoo kaleetaba jirta aragti ah in Xamaas ay dareemayso in qorshaha Trump uu yahay mid aanan dhab ahayn, balse loo adeegsanayo ololo siyaasadeed oo si weyn loogu taageerayo dhinaca Benjamin Netanyahu. Markii si qoto dheer loo eego sababta Donald J Trump ugu xiraya magaca Tony Blair, waxa ay leedahay macno siyaasadeed oo weyn. Trump waxa uu doonayaa in qorshihiisaba loo arko mid ka duwan dadaaladii hore ee fashilmay, balse islamar ahaanta waxa uu rabaa inuu tuso in hogaamiyaashii hore ee reer galbeedka aanan weli qayb aysan ka ahayn doodaha Bariga Dhexe. Blair waxaa loo isticmaalaa tusaale ahaan hogaamiye horey oo saameyn ku yeeshay gobolka, xitaa haddii doorkiisa uu ahaa mid lagu murunsan yahay. Trump waxa uu isku dayayaa inuu yidhaahdo: "Anigu waxaan ka duwanahay Blair, waxaan keeni doonaa natiijooyin ka wanaagsan." Taasina waxay siyaasadda Trump ee caan uu ku yahay inuu magacyada la xiriira muranka iyo guuldarooyinka uu adeegsado in uu isaga isu muujiyo mid ka duwan, sidoo kaleetana guul deg deg ah ka keeni kara xalalka cakiran. Xamaas oo hadda ay wajahayso cadaadiskii ugu weynaa ee taariikhda, waxa ay ku jirtaa xaalad ay adag tahay inay qaadato go'aan cad. Dhanka milatarigana waxay la kulmaysaa weeraro joogto ah iyo khasaaro naf iyo maalba leh oo aad u baahsan. Dhanka siyaasaddana waxay wajahaysaa cadaadis Carbeed oo xoog leh, gaar ahaan dalalka doonaya in ay si caalami ahaanba isu muujiyaan kuwa taageersan nabadda iyo ka hortagga xagjirnimada. Dhanka kaleetaba, bulshada rayidka ah ee Gaza ayaa ku jira xaalad bini'aadanimo oo aad u daran, taasi oo sii adkeynaysa awoodda Xamaas ee ah inay sii hogaamiso dagaalka dheer. Balse jawaab la'aantooda qorshaha Trump waxa ay astaan ee u tahay inaysan diyaar aysan u ahayn inay aqbalaan shuruud kasta oo ka imaanaysa Washington, gaar ahaan iyadoo Trump oo horay oo ula jiray xiriir aad u adagna uula leeyahay dhinaca Benjamin Netanyahu iyo Israel. Haddaba su-aasha taagan ayaa ah: ma suuragal baa in xal siyaasadeed oo waara laga gaaro marinka Gaza, iyadoo hogaamiyaashii hore sida Blair en dib loogu xirayo doodaha, Trumpna uu keenayo qorshayaal la yaab leh, halka Xamaas ay dooranaysa iyadoona aamusnaanta? Jawaabta su-aashan ma sahlana. Taariikhda Bariga Dhexe waxa ay mar kaleetaba ay muujinaysaa in xalalka lagu degdegayo aysan keenaynin natiijooyin waara. Waxaa kaleetaba oo muuqata in xaaladda Gaza ay tahay mid ka jirta marxalad kala guur ah, halkaasi oo cadaadis militari, mid siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed iyo mid isku dhafan ay isku beegmayaan, balse xal dhammaystiran aanan weli aanan muuqan. Waxaa la odhan karaa in magaca Blair uu u adeegsan karo Trump sidii astaan siyaasadeed oo muujinaysa sida ay u adag tahay in la helo hogaamiye reer galbeed ah oo si dhab ah u dejin kara Bariga Dhexe. Xamaasna waxay u muuqataa in ay ku socoto waddo ay ku doonayso inay wakhti ku hesho, iyadoo aysan rajaynaynin in xaaladda caalamka ay isku beddesho ama cadaadiska Israa'iil uu hoos ugu dhaco. Ugu dambayntii, warbixinteennana waxa ay muujinaysaa in khilaafka Gaza uu yahay mid.
Mid ka fog aanan ku koobnayn dagaal maxalli ah. Waa goob ay isku dhexgalayaan taariikhda siyaasadeed ee midda caalamiga ah iyo mustaqbalka gobolka oo dhan. Blair waxaa lagu xasuustaa sida hogaamiye hore oo ku lug yeeshay dagaal muran badan dhaliyey. Trumpna waxa uu isku dayayaa inuu isu muujiyo sidii hogaamiye xal adag oo keeni kara, laakiin jawaab la'aanta Xamaas ayaa astaan u noqon karta in xal waara uusan imaan karinna iyadoo xoog iyo cadaadis keliya la adeegsanayo. Waxaa loo baahan yahay in aragtiyo fog oo siyaasadeed oo wax ku ool ah in laga gaaro, islamarkaasina tixgelinaya xaqiiqda dhabta ah ee shacabka Gaza iyo xuquuqda ay leeyihiin. Haddii taasiba la waayo, khilaafka waxa uu sii ahaan doonaa mid caalami ahaanba sii jiitama, balse mar kastaba oo ku dhammaada dhiig, burbur iyo rajada shacabka oo mar kaleetaba dib u dhacda. Bismillaahi araxmaan araxiim. Soo dhowaada daawadayaal. Warbixintan gaarka ah waxaan si gaar ah ugu falanqeynayaa hadalkii dhowaan ka soo yeeray Benjamin Netanyahu, hogaamiyaha Israa'iil, iyo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump, kaasi oo ku qotamayey waxa ay ku sheegeen inay Xamaas ay siin doonaan cafis rasmi ah, waa haddii ay hub ka dhigaan oo ay soo dhiibaan. Anigu waxaan ahaa Cismaan Xasan Mukama. Ku soo dhowaada warbixintan oo falanqayn dheer ah. Bariga Dhexe weligiisaba waxa uu ahaa goob siyaasadeed, mid amni iyo dagaalo isku dhexyaac ah oo soo jiitay qubadaha adduunkao dhan, laga soo bilaabo heshiisyadii Oslo ilaa inta uu socday dagaalka Gaza ee sannadihii u dambeeyey. Waxaa mar walbaba muuqanaysay in xal kasta oo la soo jeediyo uu noqdo mid la isku diido ama la isku raaci waayo, ama loo arko qorshe aan ka turjumaynin xaqiiqda dhabta ah ee dowladaha Khaliijka ka turjumaya. Haatan qorshe cusub oo ay soo bandhigeen madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump iyo ra'iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa noqday mowduuc hadalhayn badan ka dhex abuuray siyaasiyiinta iyo khubarada caalamka, iyo sidoo kaleetaba guud ahaan gobolka Khaliijka iyo falanqayaasha amniga. Qorshahaasi ayaa ah ama sheegaya in Xamaas cafis loo fidin karo, waa haddii ay si rasmi ah hubka u dhigaan oo ay ka tanaasulaan halganka hubaysan. Hubkaasi ayaa la sheegay in lagu wareejin doono ciidamo la keeni doono marinka Gaza, kuwaasi oo laga soo xulayo waddamada Khaliijka qaarkooda, islamarkaasina ka amar qaadanaya dhinaca Israa'iil iyo Maraykanka. Laakiin su'aashu waxay tahay, ma dhabbaa qorshahani mise waaryo siyaasadeed oo aan sal iiraad midna lahayn? Qorshahan waxaa loo soo bandhigay si loo muujiyo in la joogo marxalad cusub oo xal siyaasadeed lagu raadinayo, balse falanqeeyaasha badankoodaba waxay ku tilmaameen mid ka turjumaya danaha gaarka ah ee Trump iyo Netanyahu, halkii uu ku noqon lahaa xal dhab ah oo soo afjari kara dhibaatada Gaza haatan ka taagan. Qorshahan ayaa sidoo kaleetaba si weyn u taabanaya doorka waddamada Khaliijka oo lagu sheegay inay noqon doonaan gacanta fulisa qorshahaasi, taasoo sii hurisay doodda ku saabsan cidda sida dhab ahaantiiba xaqa u leh inay go'aan ka gaarto mustaqbalka marinka Gaza iyo halganka ay ku jiraan dadka reer Gaza. Trump iyo Netanyahu waxay ku doodayaan in cafiska la fidinayo uu noqon karo waddada keliya ee xalka amniga iyo siyaasadda lagu gaari karo marinka Gaza. Ha yeeshee, Xamaas iyo taageerayaashooda waxay ku tilmaameen mid aan macquul ahayn qorshahaasi, isla markaasina lagu doonayo in lagu wiiqo awoodda halganka iyo sumcadda siyaasadeed ee ururka Xamaas. Si kastaba ha ahaatee, qorshahani wuxuu soo jiitay dareenka guud ahaan shucuubta ku nool Khaliijka, waxaana muuqata in hadalhayntiisaba ay sii socon doonto muddo dheer. Marka la eego aragtida Trump iyo Netanyahuna, waxay isku dayayaan in ay muujiyaan in mar kaleetaba hoggaanka siyaasadda Bariga Dhexeba uu ka imaan karo labada dhinac ee ay matalaan, iyaga oo isku dayaya inay abuuraan muuqaal ah in xal siyaasadeed lagu gaari karo. Laakiin dhabta ka jirta waa in Gaza iyo Xamaas aysan weligoodaba ku lug yeelin qorshaha noocan oo kale ah, waxaana mar kastaba muuqata in xalka dibadda laga keeno aysan u noqon karin xal waara oo bulshada reer Gaza ah. Waxaa kaleetoo muuqata in qorshahani uu yahay mid uu soo dhisay Trump iyo Netanyahu ay ku kasbanayaan taageero siyaasadeed oo gudaha dalalkooda ah, gaar ahaan Maraykanka, iyo taageerada caalamiga, gaar ahaan iyadoo Trump uu ku jiro sidoo kaleetaba mudaxileedkiisa labaad, wuxuuna ballan qaadayba inuu Netanyahu garab iyo gaashaanba uu ku siin doono. Tan iyo Trump markuu xafiiska kusoo laabtayna, waxaa la arkayaa Netanyahu oo weerarada iyo holaca iyo dagaalka inuu gaarsiinayo waddamo fara badan. Xamaas oo muddo dheer u taagneedba halgan hubaysan, iyaduna waxay si cad ee u diiday qorshahani, iyagoo ku tilmaamay riyo aan sal lahayn, waxayna Xuseen in aysan suuragal ahayn in hubka la wareejiyo iyadoo aan la helin damaanad qaad dhab ah oo ku saabsan mustaqbalka dadka reer Gaza iyo inaysan Israa'iil sii wadin cunaqabateynta iyo duqeymaha joogtada ah. Xamaas waxay ku doodayaan in qorshahani uu yahay mid loogu talagalay in lagu baabi'iyo awoodda milatariga iyo midda siyaasadeed ee Xamaas, taasoo ah sababta ay u diidan yihiin in ay ka qayb qaataan qorshahani ay doonayaan Netanyahu, waddamada Khaliijka qaarkooda iyo dhinaca Maraykankaba. Dhinaca kaleetana, waddamada Khaliijka ayaa qorshahaniba u muuqda kuwo lagu soo jiidanayo, iyadoo laga dhigayo inay yihiin kuwa qaadi doona mas-uuliyadda ururinta hubka iyo ilaalinta marinka Gaza laftirkiisa. Laakiin su-aashu waxay tahay, ma jiraan sharciyad ama awood ay ku fulin karaan arrintaasi iyadoo aan la helin ogolaanshiyaha shacabka reer Gaza? Falanqeeyaasha dhinaca caalamka oo badankoodaba waxa ay ku tilmaamayaan in shacabka Gaza aysan aqbali doonin ciidamo shisheeye oo soo gala deegaanadooda, xitaa haddii ay ka yimaadaan waddamada Khaliijka. Taasina waxay ka dhigaysaa in qorshahani uu noqon karo mid lagu kala qaybinayo bulshada Carabta halkii uu mideen lahaa. Waxaa sidoo kaletaba muhiima in la xuso falcelinta caalamiga ah ee qorshahani. Dalal fara badan oo ka tirsan ururada Islaamka iyo Carabta ayaa ku tilmaamay mid aan waxba ka taraynin xalka Gaza, halka qaar kaleetana ay ku tilmaamayaan tijaabo cusub oo laga yaabo inay ka mid noqoto taxanaha heshiisyada fashilmay. Waxaana muuqata in qorshahani uu yahay mid aan si buuxdaba uga turjumaynin xaqiiqda siyaasadeed iyo taariikhda marinka Gaza. Xamaas waxay dhinacoodaba soo bandhigeen inay diyaar ay u yihiin inay sii daayaan ilaa 20 maxbuus oo Israa'iiliyiin ah oo ay gacanta ay ku hayaan, ha yeeshee ay ku bedelanayaan in la sii daayo ilaa 1000 maxbuus oo Falastiini ah oo ku jira xabsiyada dhinaca Israa'iil. Arrintani waxay muujinaysaa in Xamaas aysan marnaba aysan ka tanaasuli doonin sharuudahooda, isla markaasina ay doonayaan in wixii heshiis ah laga gaaro uu noqdo mid dhab ah oo wax ku ool ah oo shacabka reer Khazana wax tari kara. Marka la isku daro qorshaha Trump iyo Netanyahu, waxaa loo arkaa mid lagu raadinayo guulo siyaasadeed oo ku kooban warbaahinta iyo miiska siyaasadda, balse aanan waxba ka bedeli doonin xaaladda dhabta ah ee ka jirta marinka Gaza. Dhibaatada reer Falastiin waxay weli ay ku xidhnaa doontaa awoodaha gudaha ee halganka ay wadaan, iyadoo sida ay u heli karaan taageero caalami ah oo dhab ah. Ma ahan qorshahan mid dibadda laga keeno oo aan wax tala ah laga siin karin dadka deegaanka ee Gaza. Qorshahani waxaa kaleetoba uu muujinayaa sida Bariga Dhexe uu weli uu ugu jiro gacanta qubadaha waaweyn ee caalamka, iyadoo xal kasta oo la soo jeediyana uu noqonayo mid ku salaysan dana siyaasadeed oo gaar ah, halkii uu ka noqon lahaa mid ka turjumaya rabitaanka dadka deegaanka ee Gaza. Tani waxay mar kaleetaba caddaynaysaa in xal waara oo ku saabsan Gaza iyo Falastiiniyiinta uu iman karo oo keliya haddii la helo wadahadal dhab ah oo lala yeesho hoggaanka Xamaas, ururada kaleete ee Falastiiniyiinta iyo shacabka caadiga ah ee ku nool marinka Gaza ee xasuuqa ba'an kala kulmaya dhinaca Israa'iilna, taasina in laga talageliyo. Ugu dambeyntii, falanqayntan waxaan kusoo koobayaa qorshaha Trump iyo Netanyahu waa mid si weyn loo hadalhayo hadeertan, balse uu u muuqdo riyo siyaasadeed oo aan dhaafsiisanaynin hadal iyo mid warbaahineed. Mustaqbalka Gaza iyo Falastiinna wuxuu weli uu ku xidhnaan doonaa awoodda dadka deegaanka iyo halganka hubaysan ee Xamaas, iyadoo aan qorshayaal dibadda ah laga keeno aysan waxba aysan ka bedeli karin xaqiiqda ka jirta Gaza. Si loo helo xal dhab ahna, waxaa lama huraan ah in la aqoonsado xaqa dadka Falastiiniyiinta ah, inkastoo hadda aqoonsiyo ay ka heleen waddamada dibadda iyo caalamkaba, in laga laabtana siyaasadaha xoogga ku dhisan, isla markaasina la abuuro jawi dhab ah oo wadahadal iyo cadaalad ku dhisan. Ilaa taasi laga gaarayana, Qorshaha ay sidaan Trump iyo Netanyahu waxay ahaan doonaan oo keliya bogga keliya oo lagu daro taariikhda heshiisyada fashilmay ee fashilmay ee Bariga Dhexe. Waxaan ahaa Cismaan Xasan Mukama. Haddii aad falanqayntan halkan nala soo gaartay, waa muhiim qaybta hoose ee fariimaha inaad igu dhaafto ra'yigaaga. Sidoo kaletana waxaa kaa codsanayaa inaad channelkeenu kusoo biirto oo subscribeta ku rukumato. Like-tan waa inoo muhiim. Waxaa kaleeto muhiim inoo ana saaxiibadaad inaad gaarsiisid si aan meel fog u gaarno. Waa mahadsantii, saaxiibyaal.
Netanyahu and I have just concluded an important
Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa maanta ku dhawaaqay qorshe cusub oo uu ku sheegay inuu yahay jidka keliya ee lagu joojin karo dagaalka ka socda gudaha marinka Gaza. Qorshahani ayuu ku sheegay Trump inuu yahay mid taariikhi ah, sidoo kaletana ayaa dhigaya in Gaza loo sameynayo maamulku meel gaar ah oo caalami ah, kaasi uu Trump uu ku sheegay in isaga uu si toosa u hogaamin doono guddiga sare ee kormeerka marinka Gaza. Tani waxay imaanaysaa kadib kulan xasaasi ah oo uu Trump maanta uu la yeeshay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Kulankani ayaa lagu sheegay inuu ahaa mid go'aan adag lagu gaarayo mustaqbalka dagaalka iyo xabajoojinta marinka Gaza inuu yahay mid aad u soo dhow, isaga oo ku adkaystay in haddii labada dhinac oo ula jeeda Israa'iil iyo Falastiiniyiinta ee Xamaas ay aqbalaan qodobada qorshahani, dagaalka in la joojin doono maalmo un gudahooda. Waxa uu caddeeyey in qorshahani uu ka kooban yahay dhowr qodob oo muhiim ah, sida in Xamaas aysan door aysan ku yeelan doonin maamulka cusub ee Gaza, in howlgal nabadeen caalami ah loo diro Gaza, iyo in dhammaan maxaabiista dhintay iyo kuwa noolba in lagu soo celin doono muddo 74 saacadood gudahooda ah haddii heshiiskani Israa'iil ee si dhib ah u aqbasho. Madaxweynaha ayaa si gaar ah u tilmaamay in haddii Xamaas ay diidda dalabkaasi, markaasi inay Israa'iil ay heli doonto taageerada buuxa ee Maraykanka, sida ay wax walbana ay u aragto inay u qabato Israa'iil. Hadalkani ayaa loo fasiray digniin culus oo la isla dhex marayo in haddii Xamaas ay heshiiskani diiddo, weerarada militariga ee Israa'iil inay sii socon doonaan, iyadoo taageero toosa ay ka helayso Washington. Trump waxa uu ku celceliyey in qorshahani uusan ahayn midka keliya ee u dhexeeya Israa'iil iyo Gaza, balse uu yahay qorshe caalami ah oo ay ka qayb qaadan doonaan dalal kaleeto oo muhiim ah. Dhankiisa, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo Trump ka ag muuqanaya ayaa muujiyey taageero ballaaran oo uu u hayo qorshaha Trump. Wuxuu sheegay in Israa'iil ay diyaar ee u tahay inay la shaqayso Maraykanka si ay u hirgeliso qorshahani nabadeed. Netanyahu ayaa sidoo kale tabax cudurdaar rasmi ah u diray dowladda Qatar kadib markii duqaynta Israa'iil ay ka geysatay magaalada Dooxa ay sababtay dhimashada iyo dhaawacyo oo ay ku jiraan muwaadiniin Qadari ah iyo sidoo kaleetaba xubno ka tirsan ilaalada amniga ee goobtaasi ku sugnaa, isagoo sidoo kaleetaba ballan qaaday in Israa'iil aysan mar dambaba ay ku xadgudbi doonin madax bannaanida Qatar. Arrintani ayaa loo arkay dadaal uu Netanyahu uu ku doonayo in uu ku ilaaliyo taageerada dalalka Khaliijka ee qaybta ka noqon kara hirgelinta qorshahani cusub. Si kastaba haatee, caqabado badan ayaa horyaala qorshahani Trump. Xamaas weli ma aysan soo saarin go'aan rasmi ah oo ku saabsan aqbalaadda ama diidmada qorshahani, balse saraakiil u dhow ururka ayaa sheegaya in aysan helin wax faahfaahin ah oo rasmi ah oo ku saabsan qodobada uu ka kooban yahay war-saxaafadeedkani. Sidoo kaleetana shacabka Falastiiniyiinta ee Gaza ayaa si weyn iyagana ugu kala qaybsanay aragti ahaan soo dhoweynta war-saxaafadeedkan ay soo wada saareen Netanyahu iyo Donald J Trump. Qaar waxay u arkaan fursad lagu helayo nasasho iyo sidoo kaleetaba gargaar bini'aadanimo, halka qaar kaleetana ay ku doodayaan in qorshahani uu u muuqdo mid lagu wiiqayo madax bannaanida iyo xaqa shacabka Falastiiniyiinta ah. Dowladaha gobolka qaar sida Masar, Jordan iyo Qatar ayaa la filaya iyaguna inay door weyn ay ka ciyaaraan hirgelinta heshiiskani haddii uu midho dhal noqdo. Masar ayaa horey u soo dhabaysay dadaalka Trump, balse waxay sheegtay in heshiis kasta oo guulaysan kara oo keliya haddii la aqbalo rabitaanka shacabka Falastiiniyiinta. Qatar waxay dhankeedaba ay muujinaysaa walaaca, iyadoo sheegtay in aysan aqbali doonin qorshe kasta oo si buuxdaba ugu reebaya Xamaas ama Aanan damaan qaadaynin xuquuqda Falastiiniyiinta ee mustaqbalkooda. Jordan ayaa iyaduna ka digtay in qorshahani uu sababi karo xiisad cusub haddii ay si taxadar la'aan ah loo hirgeliyo. Beesha caalamka iyo UN-ka ayaa iyaguna si dhow ula socda shir saxaafadeedkan ka soo wada baxay Netanyahu iyo Donald J Trump. Midowga Yurub ayaa isagana soo dhoweyn ku tilmaamay tallaabada Trump iyo Netanyahu, balse qaar ka mid ah dalalka Yurub ayaa walaac ka muujinaya sida uu qorshahani uu uga jawaabi karo arrimaha dibudhiska Gaza iyo sida loo xaqiijin lahaa in shacabka degnaan iyo nabad ay ku heli karaan. Dowladda Ruushka ayaa si toosba uga aamustay arrintani, halka Shiinaha uu ku soo baaqay in la hubiyo in xal kasta uu noqdo mid waara oo sidoo kaleetaba Khazana ay ku heli karta nabad. Inkastoo uu Trump iyo Netanyahu ay muujinayeen kalsooni ah in heshiiskani uu dhow yahay, haddana xaqiiqda dhulka ka jirta ayaa ah mid aad u murugsan. Ciidamada Israa'iil ayaa weli ka sii wada gudaha marinka Gaza xasuuq aad u ba'an, waxaana dagaalo culus uu hadda uu ka socdaa qaybo ka mid ah marinka Gaza, taasi oo sii adkeynaysa hirgelinta degdega ah ee heshiis kasta. Dadka shacabka ah ee marinka Gaza ayaa wajahaya caawa xaalad bini'aadanimo oo aad u liidata, iyadoo gargaarka uu aad u yaryahay gudaha marinka Gaza ka jira sababo la xiriira dagaalka haatan ka socda marinka Gaza oo warbixintan oo idin tabinayo. Trump ayaa isku dayay inuu iska dhigo shakhsiga keliya ee xalka waara ka keeni kara marinka Gaza, isaga oo sheegay in qorshahan uu yahay mid uu ku rajo weyn yahay inuu ka dhigo dhaxal siyaasadeed oo uu kaga tago taariikhda. Laakiin waxaa cad in hirgelinta qorshahani uu ku xirnaan doono ogolaanshiyaha Xamaas, taageerada dalalka gobolka iyo sidoo kaletaba beesha caalamka ee ugu jawaabi doonaan war-saxaafadeedkani. Waxaa sidoo kaletaba muuqata in qorshahani uu noqon karo mid dhaliya muran iyo khilaaf cusub haddii aanan si dhab ah loo hubinin in shacabka Falastiiniyiintaba in lagu daray go'aanada la gaarayo. War-saxaafadeedkani waxa uu muujinayaa in mar kaleetaba khariiradda siyaasadeed ee Bariga Dhexe in ay isbeddel weyn ay la kulmi doonto maalmaha ama saacadaha soo socda. Kulanka Trump iyo Netanyahuna waxa uu si cad uu u muujinayaa in Maraykanka uu doonayo inuu qaato doorka hogaamineed ee tooska ah ee ku saabsan marinka Gaza iyo nabadeynteeda, halka Israa'iil ay diyaar ee u tahay inay taageerto qorshaha haddii uu si dhab ah uu fulayo danaha ammaankeeda. Mustaqbalka dhowna ayaa la rajeynayaa inuu qorshahan uu noqdo mid hirgala, iyadoo shir saxaafadeedka Netanyahu iyo Trump ay saxaafadda si weyn ay u falanqaynayso. Warbixintan iyo war-saxaafadeedkanaba waa mid deg deg ah oo hadda soo baxay. Wixii macluumaad iyo warar iyo Xamaas warka ay ka soo saartana waxaan kugu soo gudbin doonaa wararkeena dambe ee Waxqabad Show. Aniguna waxaan ahaa Cismaan Xasan Makoma. Dowladda Qatar ayaa si rasmi ah u shaacisay inay la wadaageen qorshaha Madaxweyne Donald Trump ee ka kooban 20-ka qodob kooxda Xamaas, kaasi oo u muuqda inuu yahay mid siyaasadeed, mid diblomaasiyadeed iyo mid amni oo isku dhafan. Qorshahani oo ay hadda ay ku bilaabatay marxaladda wadatashiga waxaa loo arkaa mid ka mid a iskudayada ugu culus ee lagu muujinayo inay Washington weli ay gacanta ku hayso arrimaha gobolka Bariga Dhexe, xili xiisadda Falastiiniyiinta iyo Israa'iil ay mar kaleetaba heer cusub ay gaartay. Xubnaha ka socda kooxda Xamaas ayaa kulamo muhiim ah ka yeelanaya arrintani, iyagoo kulamadaas la yeelanaya madaxda Qatar, Masar iyo Turkiga, kuwaasi oo dhammaantooda leh miisaan siyaasadeed oo kaalin mug leh ku leh mustaqbalka arrimaha Gaza. Dhinaca kale, Donald Trump ayaa yidhi: "Waxaan sugayaa jawaabta Xamaas. Waxay haystaan muddo 3 maalin ilaa 4 maalmood ah oo ay ku soo jawaabaan. Haddii ay diidaanna, markaasi Israa'iil waxa ay samayn doontaa waxa ay tahay inay samayso. Mana jirto wadaxaajood dambe oo laga galayo xabajoojinta marinka Gaza." Falanqeeyaasha qorshahani ayaa ku tilmaamaya in ujeeddadu Trump ay tahay inuu si dhab ah gacanta ugu dhigo mustaqbalka siyaasadeed ee Falastiiniyiinta, islamarkaasina uu ka hortago in hanaanka caalamiga ahi uu ku wajaho jid kaleete oo ka madax bannaan gacan ku haynta Maraykanka. Waxaa sidoo kaleetaba muhiim ah in qorshahani uu ku socdo wakhti ah in xiisadda Gaza ay ku jirto xaalad xasaasi ah, taasi oo ka dhigaysa in dowladaha gobolka iyo ururada sida Xamaas ay yeeshaan dareen xooggan oo dhinacyo badan leh. Xamaas oo ah kooxda ugu weyn ee iska caabinta gudaha Falastiiniyiinta waxa ay wajahaysaa cadaadis siyaasadeed iyo mid ciidan oo aan horey loo arag, gaar ahaan tan iyo weerarkii weynaa ee ka dhacay gudaha Israa'iil sannaddii hore. Hadda.
Marka qorshahani cusub la soo bandhigay, waxaa jira su'aalo waaweyn oo ku saabsan sida ay ugu falcelin doonaan. Haddii ay aqbalaan wadahadal iyo dood ku saabsan qodobada qorshahani, waxay u muuqan kartaa in Xamaas ay ku tallaabsanayso isbeddel cusub oo dhinaca siyaasadda ah. Laakiin haddii ay gebi ahaanba diidaan qorshahani, waxaa dhici karta inay sii xoojiyaan mowqifkooda hubaysan, taasi oo keeni karta in dagaalka uu si weyn uga hulaaqo gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan marinka Gaza. Qodobada ugu muhiimsan ee laga sheegayo qorshahani uu ka kooban yahay waxaa ka mid ah in la sameynayo maamul kumeel gaar ah oo caalami ah oo gacanta ku haynaya maamulka Gaza, in la yareeyo awoodda hubka ee Xamaas, iyo in la dhiso hanaan dhaqaale oo ay maareynayaan taageeradeeda waddamada Khaliijka. Qodobadaasi waxa ay si toosa ugu dhacayaan Xamaas oo muddo dheer ku tiirsaneed awood hub iyo taageero dhaqaale oo qarsoon. Fursadda ugu weyn ee kooxda Xamaas haysata ayaa ah inay si xeel dheerba uga qayb qaataan wadahadallada si ay ugu badbaadaan cadaadiska caalamiga ah ee sii kordhaya. Qatar oo muddo dheer loo arkayay inay tahay taageerada muhiimka ah ee kooxda Xamaas ayaa hadda wajahaysa imtixaan siyaasadeed. Haddii ay ku adkaysato inay si buuxdaba ugu garab istaagto Xamaas, waxay la kulmi kartaa cadaadiska Maraykanka iyo sidoo kaletaba kan Israa'iil. Laakiin haddii ay noqoto mid dhexdhexaad ku qancisa Xamaas in ay wadahadallada soo galaan, waxay kor u qaadi kartaa doorkeeda caalamiga ah. Tani waa sababta xubnaha kooxda Xamaas ay si toosba ula kulmayaan mas'uuliyiinta Dooxa, iyadoo la ogyahay inay talo kasta oo Xamaas la siiyo aysan ka fogaan doonin Qatar. Doorka Masar iyo Turkiga sidoo kale lama dhayalsan karo. Masar waxay mar walbaba ahayd albaabka muhiimka ah ee Gaza, iyadoo gacanta ku haysa xadka Rafax. Sidoo kaleetana Turkiga si xooggan ayuu u taageeraa arrimaha Falastiiniyiinta. Waxay isku dayi doonaan inay saameyn ku yeeshaan jihada qorshahana cusub. Sidaas darteedana Xamaas waxa ay og tahay in go'aankooda aysan saameyn uusan ku yeelan doonin oo keliya iyaga iyo Israa'iil, balse uu saameyn doono xiriirka caalamiga ah ay la leeyihiin dowladahani Khaliijka. Haddii la isku soo duubo arrinkani, Xamaas waxay ku jirtaa xaalad ah in ay ku qasban tahay inay miisaanto labada jid: jidka dagaalka oo ay horey caanka ugu ahayd iyo jidka siyaasadda oo hadda u muuqda inuu xoog ku imaanayo. Aqbalidda qorshahanina waxa uu siin karaa fursad ay ku helaan taageero dhaqaale iyo sharciyad siyaasadeed oo dheeraad ah, laakiin waxaa sidoo kaleetaba weeqi karta awoodda hubaysani iyo sumcadda iska caabinta. Diidmada qorshahani waxay u oggolaan kartaa inay sii haystaan taageerada xoogaga ee ugu adag ee ka soo horjeeda Israa'iil, balse waxay ka sii dhigi kartaa inay ku adkaystaan go'aankooda siyaasadeed iyo sidoo kaleetaba midka dhaqaale oo ka weynkii hore. Marka la eego xaaladda hadda jirta, saadaasha ugu macquulsan ayaa ah in Xamaas ay isku dayi doonto inay ka gaaraan qorshahani ka fiirsasho dheer. Waxaa dhici karta inay si dadbanba uga qayb qaataan wadahadalka, iyagoo aan si rasmi ah u oggolaan, balse ay sidoo kaleetaba gebi ahaanba diidin. Tani waxay siin doontaa wakhti ay ku qiimeeyaan jawaabaha dowladaha sida Masar, Turkiga iyo gaar ahaan dowladda Qatar, si ay ugu xisaabtamaan xaaladahooda guud iyo sidoo kaletaba taageerada dadweynaha ee Falastiiniyiinta. Warbixintan falanqaynta ee arrintani ku saabsan waxay tilmaamaysaa in haddii qorshaha Trump uu helo taageero ballaaran oo caalami ah, Xamaas waxa ay ku qasbanaan doonaan inay qabsadaan meel dhexe. Laakiin haddii qorshahani uu ku adkaado inuu helo taageero caalami ah, Xamaas waxay sii wadi doontaa istaraatiijiyaddeeda dagaalka, iyagoo mar kaleetaba culayska saaraya inay muujiyaan inay yihiin xoogagii ugu dambeeyey ee iska caabinta Israa'iil. Si kastaba ha ahaatee, waxaa dhici karta in qorshahani iyo wadatashigoodaba inuu albaabo cusub oo furayo oo dhinaca siyaasadda gobolka ah, islamarkaasina uu saameyn toos ah ku yeelanayo jihada mustaqbalka Falastiiniyiinta iyo guud ahaan gobolkan Bariga Dhexe. Dowladda Qatar ayaa si rasmi ah u shaacisay inay la wadaageen qorshaha madaxweyne Donald Trump ee ka kooban 20-ka qodob kooxda Xamaas, kaasi oo u muuqda inuu yahay mid siyaasadeed, mid diblomaasiyadeed iyo mid amni oo isku dhafan. Qorshahani oo ay hadda ay ku bilaabatay marxaladda wadatashiga, waxaa loo arkaa mid ka mid ah iskudayada ugu culus ee lagu muujinayo inay Washington weli ay gacanta ku hayso arrimaha gobolka Bariga Dhexe, xili xiisadda Falastiiniyiinta iyo Israa'iil ay mar kaleetaba heer cusub ay gaartay.
Xubnaha ka socda kooxda Xamaas ayaa kulamo muhiim ah ka yeelanaya arrintani, iyagoo kulamadaas la yeelanaya madaxda Qatar, Masar iyo Turkiga, kuwaasi oo dhammaantooda leh miisaan siyaasadeed oo kaalin mug leh ku leh mustaqbalka arrimaha Gaza. Dhinaca kale, Donald Trump ayaa yidhi: "Waxaan sugayaa jawaabta Xamaas. Waxay haystaan muddo 3 maalin ilaa 4 maalmood ah oo ay ku soo jawaabaan. Haddii ay diidaanna, markaasi Israa'iil waxa ay samayn doontaa waxa ay tahay inay samayso. Mana jirto wadaxaajood dambe oo laga galayo xabajoojinta marinka Gaza." Falanqeeyaasha qorshahani ayaa ku tilmaamaya in ujeeddadu Trump ay tahay inuu si dhab ah gacanta ugu dhigo mustaqbalka siyaasadeed ee Falastiiniyiinta, islamarkaasina uu ka hortago in hanaanka caalamiga ahi uu ku wajaho jid kaleete oo ka madax bannaan gacan ku haynta Maraykanka. Waxaa sidoo kaleetaba muhiim ah in qorshahani uu ku socdo wakhti ah in xiisadda Gaza ay ku jirto xaalad xasaasi ah, taasi oo ka dhigaysa in dowladaha gobolka iyo ururada sida Xamaas ay yeeshaan dareen xooggan oo dhinacyo badan leh. Xamaas oo ah kooxda ugu weyn ee iska caabinta gudaha Falastiiniyiinta waxa ay wajahaysaa cadaadis siyaasadeed iyo mid ciidan oo aan horey loo arag, gaar ahaan tan iyo weerarkii weynaa ee ka dhacay gudaha Israa'iil sannaddii hore. Hadda marka qorshahani cusub la soo bandhigay, waxaa jira su'aalo waaweyn oo ku saabsan sida ay ugu falcelin doonaan. Haddii ay aqbalaan wadahadal iyo dood ku saabsan qodobada qorshahani, waxay u muuqan kartaa in Xamaas ay ku tallaabsanayso isbeddel cusub oo dhinaca siyaasadda ah. Laakiin haddii ay gebi ahaanba diidaan qorshahani, waxaa dhici karta inay sii xoojiyaan mowqifkooda hubaysan, taasi oo keeni karta in dagaalka uu si weyn uga hulaaqo gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan marinka Gaza. Qodobada ugu muhiimsan ee laga sheegayo qorshahani uu ka kooban yahay waxaa ka mid ah in la sameynayo maamul kumeel gaar ah oo caalami ah oo gacanta ku haynaya maamulka Gaza, in la yareeyo awoodda hubka ee Xamaas, iyo in la dhiso hanaan dhaqaale oo ay maareynayaan taageeradeeda waddamada Khaliijka. Qodobadaasi waxa ay si toosa ugu dhacayaan Xamaas oo muddo dheer ku tiirsaneed awood hub iyo taageero dhaqaale oo qarsoon. Fursadda ugu weyn ee kooxda Xamaas haysata ayaa ah inay si xeel dheerba uga qayb qaataan wadahadallada si ay ugu badbaadaan cadaadiska caalamiga ah ee sii kordhaya. Qatar oo muddo dheer loo arkayay inay tahay taageerada muhiimka ah ee kooxda Xamaas ayaa hadda wajahaysa imtixaan siyaasadeed. Haddii ay ku adkaysato inay si buuxdaba ugu garab istaagto Xamaas, waxay la kulmi kartaa cadaadiska Maraykanka iyo sidoo kaletaba kan Israa'iil. Laakiin haddii ay noqoto mid dhexdhexaad ku qancisa Xamaas in ay wadahadallada soo galaan, waxay kor u qaadi kartaa doorkeeda caalamiga ah. Tani waa sababta xubnaha kooxda Xamaas ay si toosba ula kulmayaan mas'uuliyiinta Dooxa, iyadoo la ogyahay inay talo kasta oo Xamaas la siiyo aysan ka fogaan doonin Qatar. Doorka Masar iyo Turkiga sidoo kale lama dhayalsan karo. Masar waxay mar walbaba ahayd albaabka muhiimka ah ee Gaza, iyadoo gacanta ku haysa xadka Rafax. Sidoo kaleetana Turkiga si xooggan ayuu u taageeraa arrimaha Falastiiniyiinta. Waxay isku dayi doonaan inay saameyn ku yeeshaan jihada qorshahana cusub. Sidaas darteedana Xamaas waxa ay og tahay in go'aankooda aysan saameyn uusan ku yeelan doonin oo keliya iyaga iyo Israa'iil, balse uu saameyn doono xiriirka caalamiga ah ay la leeyihiin dowladahani Khaliijka. Haddii la isku soo duubo arrinkani, Xamaas waxay ku jirtaa xaalad ah in ay ku qasban tahay inay miisaanto labada jid: jidka dagaalka oo ay horey caanka ugu ahayd iyo jidka siyaasadda oo hadda u muuqda inuu xoog ku imaanayo. Aqbalidda qorshahanina waxa uu siin karaa fursad ay ku helaan taageero dhaqaale iyo sharciyad siyaasadeed oo dheeraad ah, laakiin waxaa sidoo kaleetaba weeqi karta awoodda hubaysani iyo sumcadda iska caabinta. Diidmada qorshahani waxay u oggolaan kartaa inay sii haystaan taageerada xoogaga ee ugu adag ee ka soo horjeeda Israa'iil, balse waxay ka sii dhigi kartaa inay ku adkaystaan go'aankooda siyaasadeed iyo sidoo kaleetaba midka dhaqaale oo ka weynkii hore. Marka la eego xaaladda hadda jirta, saadaasha ugu macquulsan ayaa ah in Xamaas ay isku dayi doonto inay ka gaaraan qorshahani ka fiirsasho dheer. Waxaa dhici karta inay si dadbanba uga qayb qaataan wadahadalka, iyagoo aan si rasmi ah u oggolaan, balse ay sidoo kaleetaba gebi ahaanba diidin. Tani waxay siin doontaa wakhti ay ku qiimeeyaan jawaabaha dowladaha sida Masar, Turkiga iyo gaar ahaan dowladda Qatar, si ay ugu xisaabtamaan xaaladahooda guud iyo sidoo kaleetaba taageerada dadweynaha ee Falastiiniyiinta. Warbixintan falanqaynta ee arrintani ku saabsan waxay tilmaamaysaa in haddii qorshaha Trump uu helo taageero ballaaran oo caalami ah, Xamaas waxa ay ku qasbanaan doonaan inay qabsadaan meel dhexe. Laakiin haddii qorshahani uu ku adkaado inuu helo taageero caalami ah, Xamaas waxay sii wadi doontaa istaraatiijiyaddeeda dagaalka, iyagoo mar kaleetaba culayska saaraya inay muujiyaan inay yihiin xoogagii ugu dambeeyey ee iska caabinta Israa'iil. Si kastaba ha ahaatee, waxaa dhici karta in qorshahani iyo wadatashigoodaba inuu albaabo cusub oo furayo oo dhinaca siyaasadda gobolka ah, islamarkaasina uu saameyn toos ah ku yeelanayo jihada mustaqbalka Falastiiniyiinta iyo guud ahaan gobolkan Bariga Dhexe. Turkiga ayaa wajahaya xaalad adag oo siyaasadeed, mid diblomaasiyadeed iyo mid amni, kadib markii warar culus oo soo baxaya ay xaqiijinayaan in ku dhowaad 200 oo muwaadiniin Turkiya ay si toos ay ugu safreen safar dhinaca badda ah, iyadoo ay jiraan godoomin ay Israa'iil ay ku hayso Gaza iyo dagaalka ka socda dhulka Falastiiniyiinta, gaar ahaan dhulka ay Israa'iil ay sida buuxda duulaanka culus ay ugu soo qaaday ee Gaza. Wararka ayaa sheegaya in dadkaasi Turkida u dhashay ay qaarkood ay yihiin xildhibaano xasaanad leh iyo shacab iskooda isku soo abaabulay. Durba Israa'iil waxa ay dadkaasi Turkida ay ku tilmaamtay inay ku biirayaan kooxaha hubaysani ee u dagaalamaya difaaca shacabka Gaza, halka kuwa kaleetana lagu sheegay in ay ku xayiran yihiin deegaanada duqeymaha ka socda, taasi oo dowladda Ankara ay ku qasbi kartaa in ay qaato go'aan aan sahlanayn. Turkiga inuu si buuxa uu dagaalka u galo oo ka dhanka Israa'iil si ay u difaacato muwaadiniinteeda, ama ay qaadato ceeb iyo fadeexad weyn oo ku wajahan shacabka Turkiga iyo dunida Islaamka. Xukuumadda Rajab Tayyib Erdogan ayaa durbo wajahaysa cadaadis xooggan oo gudaha iyo dibadda ka imaanaya. Gudaha dalka, mucaaradka iyo shacabka Turkiga ayaa ku baaqaya in dowladda aysan u dulqaadan karin in muwaadiniinta Turkida ah ay bartilmaameysato Israa'iil, sidoo kaleetana ay ka mid noqdaan bartilmaameedyada Gaza, iyagoo aan wax tallaabaha cad laga qaadi karin Israa'iil. Hogaamiyaasha mucaaradka, qaar ka mid ah culammada waaweyn iyo shacabka caadiga ah ayaa si toosa u muujinaya cara ballaaran, iyagoo cod dheer ku dalbanaya in Ankara ay qaado tallaabo ciidan ama mid diblomaasiyadeed oo culus. Dhanka kale, reer galbeedka iyo xulafada NATO ayaa Turkiga ku cadaadinaya inuusan u dhaqaaqin tallaabo kasta oo militari ah, maadaama ay taasi ay horseedi karto dagaal ballaaran oo gobolka oo dhan gelgela. Turkiga ayaa hadda u muuqda mid galay xaalad laba daran mid dooro ah. Haddii Ankara dagaalka gasho, waxay si toos ah ula dagaalami doontaa Israa'iil, taasi oo keeni karta isku dhacyo waaweyn, cunaqabateyn caalami ah iyo suurtagalnimada dagaal ballaaran oo Bariga Dhexe ka qarxa. Haddii ay ka aamustana, waxaa si cad u dhaawacmi doona sumcadda Turkiga, gaar ahaan dhexdhexaadinta shacabka Muslimiinta ah iyo bulshada caalamiga ah ee indhaha ku haya xaaladda Gaza, ee shacabka Turkiga ay u arkaan hoggaankooda dalka kuwa gacmaha ka laabtay difaaca muwaadiniintooda. Warbaahinta Turkiga gudaha ayaa si weyn u hadal haysa dhacdadani, iyadoo baraha bulshada ay ka socdaan olole ballaaran oo lagu dalbanaya in dowladda ay tallaabo degdeg ah qaado. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta ayaa ku goodinaya in haddii Erdogan uusan go'aan cad ah qaadanin, ay dhici karto kacdoon siyaasadeed iyo mid caro shacab oo Turki ah inay si weyn uga qaraxdo gudaha Turkiga. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga ayaa shaacisay inay si buuxda ee ula socoto xaaladda shacabkaasi, islamarkaasina ay ku howlan tahay wadahadallo culus oo ay la leedahay xulafada gobolka iyo caalamka si loo badbaadiyo muwaadiniinta Turkida. Islamarkaasina dalalka Carabta iyo Islaamka ayaa si dhowba ula socda xaaladda Turkiga. Dalal badan oo gobolka ka tirsan ayaa Ankara ku dhiirigelinaya inay muujiso hoggaanka geesinimada leh oo ay shacabkeeda ku sugan marinka Gaza, kuwo kaleetana hadda kusii socda ay ku difaacayso, halka dalalka reer galbeedkana ay si cad ay ugu digayaan inaanan faragelin militari aysan sameynin Ankara. Qaar ka mid ah falanqeeyaasha siyaasadda ayaa sheegaya in xaaladda ay noqon karto mid go'aamisa mustaqbalka siyaasadeed ee Erdogan iyo kaalinta Turkiga ee gobolka, iyadoo la xusuusto hadalladii cuslaa ee hore ee u ballanqaaday Turkiga marnaba uusan ka aamusi doonin dulmiga shacabka Falastiiniyiinta. Ugu dambayntii, go'aanka Turkiga ayaa hadda ah mid aan dib loo dhigi karin. Ma badbaadayaan muwaadiniintaasi Turkida ah oo ay waxyeelo ay soo gaaraan?
Muwaadiniintaasi Turkida dagaalka Israa'iil, mise waxay qaadan doonaan ceeb iyo fadeexad siyaasadeed oo taariikhda gasha? Caalamka oo dhan ayaa isha ku haya Ankara. Waxaa la filayaa in saacadaha soo socda ay yihiin kuwa ugu xasaasisan ee go'aanka Turkiga qaadan doono, iyadoo muwaadiniin badan oo Turki ah ay weli ay ku dhex go'doonsan yihiin dhulka ay Israa'iil duqaynta culus ay ka wado. Wixii warar iyo macluumaad ka soo kordhana kala soco isla wararkeena degdega. Waa berigii maanta ayaa Ruush ka qaaday weerarkii ugu ballaarnaa 3dii sane iyo barka tan iyo bilowgii duulaankii Yukrein bishii Febraayo 2022-kii. Magaalooyin badan oo muhiim ah ayaa lagu dhuftay duqiimo xooggan, gantaalo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, iyadoo shacabka Yukrein ay ku sugan yihiin xaalad cabsi iyo feejignaan. Falanqeeyaasha siyaasadda gudaha Yukrein waxa ay weerarkani u arkaan mid muujinaya in Moskow ay isku dayeyso in dagaalkani lagu jiido heer ka sarreeya tan hadda uu ku sugan yahay, halka qaar kaleetana ay ku tilmaamayaan in habdhaqanka Ruushka uu ku dhow yahay qaabka Israa'iil ay u fulinayso duqiimaha iyo xasuuqa ka socda gudaha marinka Gaza. Warbixintan waxaan kugu siinayaa weerarkii ugu cuslaa ee Ruushka tan iyo bilowgii dagaalka uu ku qaaday Yukrein ee maanta, saamaynta gudaha Yukrein ee weerarkani, Yurub iyo cabsida sii xoogaysanaysa iyo cawaaqibta siyaasadeed iyo militari. Waxaan ahay Cismaan Xasan Mukama. Ka mid noqo saaxiibada ku xidhan barteena YouTube-ka. Weerarkii ugu cuslaa ee laga diiwaangeliyo dagaalka Yukrein tanii sannaddii 2022-kii ayaa ka dhacay waa berigii maanta. Duqaymo isdaba joog ah ayaa lagu garaacay magaalada Kiyef iyo magaalooyin kaleeto oo muhiim ah oo ku yaala bartamaha iyo galbeedka Yukrein. Wararka hordhaca ah ayaa sheegaya in gantaalada balastigaha lagu garaacay iyo kuwa riddada dheer, iyadoo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo adeegsaday hubka culus lagu garaacay xarumo muhiim ah oo rayid ah iyo kuwa ciidamada. Ciidanka difaaca cirka ee Yukrein ayaa sheegay inay ka hortageen qaar ka mid ah gantaalada. Ha yeeshee, burbur iyo dhimasho ayaa laga soo wariyey deegaano kala duwan. Ugu yaraan 20-meeyo qof ayaa ku dhintay hal goob, halka dhaawacyaduna ay gaarayaan ilaa in ka badan 200 oo qof. Weerarkan cusub waxa uu sababay in magaalooyin badan oo ay ku jiraan xaalad argagax leh. Shacab badan ayaa ku khasbanaaday inay hoos galaan goobaha gabaadka ee dhulka hoostiisa, iyadoo adeegyada degdega ah ay ku adkaatay inay gaaraan goobaha burburka ugu daran uu ka dhacay. Korontada iyo biyaha ayaa laga jaray qaybo ka mid ah magaalada Kiyef, Lafiif iyo Dimitri, taasi oo muujinaysa in Ruushka uu bartilmaameedsaday kaabayaasha muhiimka ah ee Yukrein. Dowladda Yukrein ayaa ku tilmaamtay weerarkani mid dilaa ah oo looga dan leeyahay in lagu cabriyo shacabka rayidka ah ee Yukrein, halka madaxweynaha Yukrein Volodymyr Zelenski uu ku sheegay in Ruushka uu doonayo inuu Yukrein uu ka dhigo meel bannaan ah oo la burburiyo sida marinka Gaza oo kale. Weerarkani ayaa walaac xooggan waxa uu ka abuuray Yurub. Poland ayaa si degdeg ah u xirtay hawadeeda iyadoo laga baqayo in gantaalada ay ku dhacaan dhulka Midowga Yurub. Naatana ayaa kulan degdeg ah isugu yeertay xulafadeeda si ay uga falceliyaan xaaladani ay ku sugan tahay Yukrein, iyadoo dalalka dariska Yukrein ay si sare ay u qaadeen heerka difaaca feejignaantooda. Khubarada amniga ayaa sheegaya in weerarkani uu walaac uu ku yahay iskudayga Ruushka inuu cadaadis cusub oo ku saar Yurub, isla markaasina uu tijaabinayo sida dalalka reer galbeedka ay ugu jawaabi karaan xaalad khatar ku ah oo ka baxsan xuduudaha Yukrein. Muuqaalada iyo hadallada xanafta leh ee ka soo baxaya madaxtooyada Ruushka ayaa muujinaya in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu si kulol ugu canaantay saraakiishiisa milatariga ee ku sugan jiidaha dagaalka, isaga oo sheegay in dagaalka Yukrein loo baahan yahay in loo wajaho si la mid ah sida Israa'iil ay ugu wajahayso Gaza, ayna ka dhigtay meel la burburiyey oo bannaan ah. Hadalkan ayaa abuuray dood weyn, iyadoo dadka qaar ay ku sheegayaan Putin inuu ku dhiirigelinayo xasuuq ballaaran oo la mid ah kan Gaza inuu ka fuliyo gudaha Yukrein. Diblomaasiyiinta reer galbeedka ayaa hadalkani ku tilmaamay fariin cad oo muujinaya rabitaanka Ruushka ee ah in Kiyef lala simo dhulka, sidoo kaleetana ay la mid noqoto marinka Gaza. Weerarkan culus waxa uu imaanayaa xilli taageerada reer galbeedka ee Yukrein ay wajahayso caqabado badan. Qaar ka mid ah dalalka Yurub ayaa la ildaran cadaadis dhaqaale iyo mid siyaasadeed.
Taas oo sababi karta in taageerada militariga ee Ukraine hoos ee u dhacdo. Ruushka waxa uu u muuqdaa inuu ku xisaabtamayo in wakhtigan uu ka shaqaysiin doono danihiisa, isaga oo adeegsanaya cadaadis joogto ah iyo duqeymo aan kala joogsa lahayn. Dhanka kale, Ukraine waxa ay ku adkaysanaysaa inay weli ay u diyaarsan tahay difaac xoogan. Ha yeeshee, khubaradu waxa ay sheegayaan in awoodda ciidan ee Ukraine inay si weyn ay ugu tiirsan tahay taageerada iyo gargaarka reer galbeedka. Weerarkii maanta waxa uu sababay khasaare bini'aadinimo oo aad u weyn. Boqolaal kun oo qof ayaa koronto la'aan iyo biyo la'aan la ildaran ilaa haatan, halka kumanaan kaleetana ay guryahoodii ay ka barakaceen. Xaaladda caafimaad ayaa noqotay mid aad u adag, iyadoo cusbitaallo badan oo ku yaala gudaha Ukraine oo lagu soo waramayo inay la daalaadhacayaan dhaawacyo aad u tiro badan oo la soo gaarsiinaya xarumaha caafimaadka. Hay-adaha caalamiga ah ayaa ugu digay Ruushka inuu ka fogaado weerarada tooska ah ee la midka ah ee lagu bartilmaameedsanayo rayidka iyo goobaha danta guud. Balse ilaa hadda ma muuqato in Moscow ee dheg jalaq ay u siinayso hadalladaasi. Falanqeeyaasha dhinaca siyaasadda waxa ay ku tilmaamayaan weerarkan tallaabo culus oo khatar ah, taasoo u muuqata in ay calaamad ee u tahay in dagaalka Ukraine uu marayo wejigiisii ugu adkaa. Qaar ka mid ah khubarada ayaa ku doodaya in Putin uu isku dayayo inuu cadaadis uu ku saaro dalalka Yurub si ay u yareeyaan taageeradooda Ukraine, halka qaar kaletana ay aaminsan yihiin in Ruushka uu isku diyaarinayo dagaal wakhti dheer qaata oo dagaal siyaasadeed iyo mid dhaqaalaba ku ridi kara dalalka reer galbeedka. Maraykanka iyo xulafadiisa ayaa durbo cambaareeyay weerarkani, iyagoo ballan qaaday taageero dheeraad ah. Laakiin su'aasha taagan ayaa ah: intay ayay sii wadi karaan taageeradaasi, iyadoo gudaha dalalkaasi ay cadaadis xooggan oo lagu saarayo in ay Ukraine ay qaadato mid nabadeed? Ugu dambayntii, weerarkan culus ee Ruushka uu qaaday maanta wuxuu calaamad u yahay marxalad cusub oo dagaalka Ukraine ah. Isbarbardhigga Gaza iyo ereyada Putin ayaa sii xoogaysanaya oo kuna abuuraya cabsi ah in dagaalkani uu isku beddelo dagaal burbur iyo qarax weyn sababi kara. Yurub iyo caalamkuba waxay ku jiraan xaalad feejignaan ah, iyadoo dhammaan indhaha lagu wada hayo xaaladda ka jirta gudaha Ukraine. Waxaa muuqata in dagaalkani Ukraine uusan weli uusan gaarin meel lagu heshiin karo, balse halkii uu ka xasili lahaa wuxuu u sii galay wejigiisii ugu khatarta badnaa. Su'aasha taagan ayaa ah: ma awoodi doonaan Yurub iyo Ukraine inay ka hortagaan in dalkaasi uu noqdo sida marinka Gaza? Markii Madaxweyne Donald J Trump uu soo bandhigay qorshaha nabadeed ee cusub oo lagu talagalay in lagu soo afjaro dagaalka iyo xasuuqa ka socda marinka Gaza, hoggaanka Xamaasna kadib waxa ay sameeyeen la tashiyo ay la yeelanayaan dhinacyo kala duwan oo ay ku jiraan siyaasiyiinta Falastiiniyiinta, kooxaha dagaalka iyo dhexdhexaadayaal Carbeed iyo kuwa caalamiga ah. Waxayna ay soo saareen jawaab si taxadar leh loo miisaamay. Inta badan jawaabta Xamaas waxa ay muujinaysaa oggolaanshiyo qayb ka ah wadaxaajoodka iyo in ay jirto ujeeddo ah in ay ka hortagaan in Trump iyo Netanyahu inay si toos ay u fashiliyaan mabaadi'da ay u taagan yihiin Xamaas. Warbixintan waxaan kugu siinayaa qodobada saxda ah ee Xamaas ay aqbashay, qodobada ay ka cagajiideen Xamaas, macnaha istaraatiijiyadeed ee jawaabta, jawaabta suuragalka ah ee Trump iyo Netanyahu, iyo saameynta suuragalka ah iyo doorashooyinka mustaqbalka. Waxaan ahay Cusmaan Xasan Mukama. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran barteena YouTube-ka. Markii Madaxweyne Donald J Trump uu soo bandhigay qorshaha nabadeed oo cusub oo lagu talagalay in lagu soo afjaro dagaalka ka socda marinka Gaza, hoggaanka Xamaas ayaa kadib la tashiyo kula yeeshay dhinacyo kala duwan, siyaasiyiinta Falastiiniyiinta ah, kooxaha dagaalka iyo dhexdhexaadyaal Carbeed iyo kuwo caalami ah. Waxayna ay soo saareen jawaab si taxadar leh loo miisaamay. Inta badan jawaabta Xamaas waxay muujinaysaa oggolaanshiyo qayb ka ah wadaxaajoodka iyo inay jiraan ujeeddo ah in ay ka hortagaan in Trump iyo Netanyahu inay si toos ah u fashiliyaan mabaadi'da ay u taagan tahay Xamaas. Xamaas waxa ay jawaabteedaba ay ku bilowday in ay qadarinayso dadaalada Carabta iyo kuwa Islaamka iyo beesha caalamka ee lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka ka socda marinka Gaza, iyo sidoo kale dadaalka Trump, gaar ahaan.
Inay oggolaadaan in gargaar bini'aadanimo oo deg deg ah in la gaarsiiyo marinka Gaza, iyadoo la joojinayo barkicinta bulshada Falastiiniyiinta iyo in la diido fargelinta iyo gumaysiga shisheeye ee dhulka Falastiiniyiinta ah. Sidoo kale, Xamaas waxay si cad ay u sheegtay inay oggolaatay in la sii daayo dhammaan maxaabiista Israa'iiliyiinta ah, ha ahaadaan kuwa nool iyo kuwa dhintayba, iyadoo la raacayo habka isweydaarsiga ee uu Trump uu soo jeediyey. Qodobada kale oo muhiimka ah ayaa ah in maamulka Gaza lagu wareejinayo hay'ada Falastiini ah oo ay hogaaminayaan khubaro farsamo oo dhinaca Falastiiniyiinta ah, iyadoo lagu salaynayo in is-afgarad qaran iyo taageero Carbeed oo caalami ah in laga fuliyo marinka Gaza. Arrimaha kaleeta ee muhiimka ah, sida mustaqbalka siyaasadeed ee Gaza, xaquuqda Falastiiniyiinta iyo su'aalaha dowladda Falastiiniyiinta ahi, waxay Xamaas ay ku talisay in lagu celiyo go'aan qaran oo ballaaran iyo sharciyo caalami ah marka xaaladdu ay degtana. Qodobadani waxay muujinayaan in Xamaas ay diyaar ee u tahay dhaqdhaqaaq cusub oo ku salaysan tanaasul miisaan leh iyo xoojinta xiriirka Carbeed iyo waddamada Khaliijka. Inkastoo ay Xamaas ay ogoshahay meelo muhiim ah, haddana jawaabteeda waxaa ku jira meelo mugdi ah oo aysan si cad aysan uga hadlin. Jawaabtu ma aysan taabanin arrinta hubka, mana aysan sheegin inay diyaar u yihiin inay hubka dhigaan ama inay sii haysanayaan, taasi oo ah qodob muhiim ah oo Israa'iil taageerayaasheeda qorshaha Trump. Ma jirto faahfaahin ku salaysan masiirka hogaamiyaasha ama dagaalyahanada Xamaas ee Gaza iyo in laga cafiyo, in la colaadiyo ama in la xukumi doono. Waxaa intaasi dheer, Xamaas inay si cadbah ay u sheegtay in aysan aqbalaynin in ajaaniib sida guddiyada nabadda ee Trump inay hogaamiyaan oo ay ku lug yeeshaan maamulka Gaza mustaqbalkeeda, taasi oo si adagba uga hor imaanaysa qodobka Trump ee maamulka kumeelgaarka ah ee ay ku lug yeelanayaan hay'ado caalami ah. Arrimihii hore loo qorsheeyey ee ku saabsanaa sida Gaza qayb ay ugu noqon lahayd dowlad Falastiini ah oo si rasmi ah looma caddayn. Taasina waxay muujinaysaa in Xamaas aysan rabin in la siiyo cid kaleetaba oo go'aankeeda siyaasadeed fulin karta. Qoraalka jawaabta ee Xamaas wuxuu muujinayaa istaraatiijiyad dhowr weji leh. Marka hore, waa tanaasul miisaan leh oo ay Xamaas aqbashay in maamulka gudaha lagu wareejiyo khubaro farsamo, balse aysan awoodda siyaasadeed gebi ahaanba aysan ka tanaasulin dhinaca Xamaas. Marka labaad, waxa ay tahay iskuday ay ku badbaadinayaan wakhtiga iyo fursadda wadahadalka, iyadoo aan si toos ay u diidin ama aysan u aqbalin qorshaha Trump. Marka saddexaadna, waxaa muuqata in Xamaas ay diiday fargelinta shisheeye oo ay ku adkaysatay madax bannaanideeda. Marka afraad, jawaabtu waxa ay ku celisay mas'uuliyad siyaasadeed oo go'aanada mustaqbalka ah si ay uga mid noqoto go'aanada qaran ee Falastiiniyiinta halkii laga saari lahaa. Marka shanaadna, jawaabteeda Xamaas waxay u adeegsanaysaa si ay u yarayso cadaadiska caalamiga ah ee ka imaanaya, iyadoo kubadda ay dib ay ugu celisay dhinaca Maraykanka iyo Israa'il, iyagoo aan heli karin jawaab cad oo ah haa ama maya. Dhanka kale, Donald J Trump iyo Benjamin Netanyahu ayaa si taxadar leh loo eegaya jawaabtooda rasmiga. Trump wuxuu u arkaa inay tahay aqbalid qayb ka ah oo uu adeegsan karo guul siyaasadeed, maadaama uu horey u sheegay in haddii ay diidaan Xamaas inay la kulmi karaan cawaaqib. Trump waxa uu u arkaa inay tahay aqbalid qayb ka ah oo uu adeegsan karo guul siyaasadeed, maadaama uu horey uu u sheegay in haddii ay diidaan inay la kulmi karaan cawaaqib xumo. Netanyahuse waxa uu diiradda saarayaa dhinaca amniga. Netanyahuse waxa uu diiradda saarayaa dhinaca amniga, isaga oo ku adkayn kara in Israa'iil aysan aqbalayn in Xamaas ay weli ay haysato hub ama awood military. Labada hogaamiye waxa ay isku dayi karaan in ay qeybaha kaleeta ay aqbalaan, sida sii deynta maxaabiista iyo wareejinta maamulka, ay u rogaan cadaadis siyaasadeed oo ay ku helaan qodobo dheeraad ah sida hubka dhigista iyo ilaalinta amniga Israa'iil. Waxaa la filayaa in haddii ay u arkaan fursad in Trump iyo Netanyahu inay isticmaalaan cadaadis diblomaasiyadeed iyo mid dhaqaale si ay u helaan jawaab cad oo dheeraad ah. Saamaynta tooska ah ee jawaabta Xamaas waxa ay noqon kartaa in howlgallada militari ee Israa'iil hoos loo dhigo ama si kumeel gaar ah in loo hakiyo, gaar ahaan haddii Trump uu amar uu ku bixiyo in duqeymaha la joojiyo. Waxaa jira rajo ah in xaaladda bini'aadanimo ee sidii hore ay ka soo fiicnaato, maadaama qodobka gargaar bixinta uu yahay.
Midka ugu horeeya ee la ogolaaday. Dhinaca kaletana, Xamaas waxa ay weli ay heli kartaa sawir siyaasadeed oo wanaagsan, iyadoo lagu arko in ay diyaar ay u tahay wadahadal, balse aanan ka tanaasulaynin mabaadi'da ay u taagan yihiin waddamada Khaliijka. Dhexdhexaadiyaasha sida Qatar iyo Masar ayaa heli kara fursad ay ku sii ambaqaadi karaan wadahadallo cusub oo ay ku dhexdhexaadinayaan dhinacyada. Mustaqbalka dhow waxaa la filayaa in heshiis kooban laga gaaro, taasi oo ku salaysan joojinta dagaalka iyo dib u dhiska Gaza. Si kastaba ha ahaatee, heshiiska buuxa oo dhammaystiran ayaa u baahnaan doona wakhti dheer, samir iyo taageero caalami ah. Qodobka ugu adag ee weli taagan waa hubka dhigista Xamaas, kaasi oo noqon kara cawaaqib weyn haddii aanan si cad loo marin. Haddii Xamaas ay ku adkaysato ilaalinta awoodda difaaca gudaha marinka Gaza, Israa'iil iyo Trumpna waxay u arki doonaan in nabaddu aysan suuragal ahayn. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muuqata in jawaabta Xamaas ay ahayd mid ujeedkeedu ay tahay in la ilaaliyo booskeeda siyaasadeed iyo in ay sii wado wadahadalkeeda, halkii ay si toosaba ay u diidi lahayd qorshaha Trump. Ugu dambeyntii, jawaabta Xamaas ee qorshaha Trump waa tallaabo istaraatiijiyadeed oo muujinaysa tanaasul taxadar leh, balse leh xaduudo cad. Waxay u oggolaan kartaa in la furo wadahadallo nabadeed, iyadoo oo aan laga dhigaynin mid lagu fashilinayo ama laga dhega adeegi karo. Inkastoo aysan noqon karin mid Trump iyo Netanyahu ku qanci karaan gebi ahaanba, haddana waa fariin muujinaysa diyaargarow, madax bannaani iyo xeelad diblomaasiyadeed. Qorshahani waxa uu u muuqdaa in uu geli doono marxalad cusub oo dib u eegis ah iyo wadahadal ah, iyadoo ay suuragal ay tahay in dhexdhexaadiyaasha Carabta ay fursad cusub ay heli karaan. Trumpna, inkastoo uu doonayo inuu guul deg deg ah u xaqiijiyo, wuxuu hadda wajahayaa xaalad ay Xamaas ay ku baastay kubadda dhinaciisa, iyadoo uu isku dayayo mas-uuliyadda xigta dhinaca Washington iyo Tel Aviv inay jawaab rasmi ah ay ka soo saaraan hadalka dhinaca Xamaas ka yimaaday.